Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhegeystayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal waxaad ku maqli doontaan xubno kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo boqolaal dadweyne ah kala qayb qaatay xuska munaasabadda Ciid al Adxa oo laga xusay guud ahaanba caalamka Islaamka, gaar ahaana Somaliland, taasi oo muse jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa uu madaxweynuhu kusoo tukaday salaadii ciidda, isagoo madaxweynuhuna ka hadlay qodobo fara badan iyo xaaladda dalka. Waxaa kale dhegaystayaal oo xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaan sidee looga ciiday magaalada Berbera ee magaalo madaxda gobolkaasi Saaxil. Waxaa nooga warrabi doonaa wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo aanu khadka taleefonka kula xidhiidhi doono. Dhegaystayaal, gebagabada barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan mid ka mid ah heesaha ciidda oo aanu dhegaystayaasha usoo gudbin doono. Mar kale dhegaystayaal, ciid mubaarak.
Waa maalin, maalin, waa maalin, maalin, waa maalin farax oo muslimiintu ciido meel kastaba adduunyada xuba iyo raynray samaalaysumiso. Waa maalin farax oo muslimiintu ciido meel kastaba adduunyada xuba iyo raynray samaalaysumiso. Masaakiintu dharagto macsiyo agoomuhu, masaakiintu dharagto macsiyo agoomuhu ay wada macsuun yihiin.
Xubinta ugu horeysa ee barnaamijkeena Xogogaal ee maantii caawa dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan iyadoo guud ahaanba caalamul Islaam si weyn looga dabaaldegay munaasabadda Ciid al Adxa, ayaa guud ahaanba Somaliland goboladeeda kala duwanna si nabadgelyo ah ay kusoo dhammaatay munaasabadii ciidda. Haddaba magaalada Hargeysa ee magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mase jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa waxaa saaka boqolaal dadweyne ah salaadii ciidda kala qayb qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo madaxweynuhu khudbadiisaasi ku eegayey dhinacyo fara badan oo ay ka mid yihiin xaaladda dalka. Waxaanu si gaara madaxweynuhu u dul istaagay mukhaadaraad ama maandooriyayaal dhowaan dalka si isdabajooga usoo gelayay. Waxaanu si gaara u hambaliyey ciidamada bileyska Somaliland oo ka hortagay arrimahaasi. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in shicib iyo ciidanba gacmaha la isqabsado sidii looga hortagi lahaa mukhaadaraadka soo gelaya dalka oo waxyeelo gaadhsiin kara dhalinyarta iyo guud ahaanba amniga dalka. Haddaba dhegaystayaal, aan idiin soo gudbiyo khudbadda madaxweyne Muuse uu ka jeediyey muse jaamaca magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ducada sheekhu inoo mariyey haynoo aqbalo. Maalinta adxada ah ee maalinta islaamka ugu weyna ee samadu furan tahay ee lagu amray muslimiintu inay ducaystaan, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu wixii balaayaba inaga duwo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dalka iyo dadka iyo diintaba inuu inoo wanaajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ubadka iyo oryaha iyo adduunkaba inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naga ilaaliyo fitna iyo mixan iyo khalkhal intaba inuu Ilaahay inaga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa muslim buu inaga dhigay oo inagu abuuraye kuwii islaamka ku dhaqma ee ku dhinta ee diintu noqoto arrinta koowaad ay ilaashanayaan ee aanay noqonin kuwii adduunka iyo dhaldhalaalka adduunyadu ay diintooda seejiyaan.
Intaa waxaan uga gudbayaa, walaalayaal, diinta waxaa ilaalinaya oo dowladda ilaalinaya oo qoyska ilaalinaya oo baayic mushtarka ilaalinaya waa caqliga. Waxay nagu soo batay fasahaad caqligii xumaynaya. Haddii ummaddii caqligii laga xumeeyo oo caqliga xumaadana, diintii baa xumaanaysa, dalkii baa xumaanaya, adduunyadii baa xumaanaysa, aakhiradii baa xumaanaysa. Walaalayaal, waxay nagu soo batay wax la yidhaahdo mukhaadaraad oo balaayo ah oo magacyo badan, khamri leh, xashiishad leh, qaar kale kiniin leh, oo qofkii iyo mujtamacii si weyn weyn ugu soo fasaahadaya. Muslimiinta Somaliland degan iyo muwaadiniinta Somaliland degan iyo inta Somaliland jecel iyo inta aakhiradooda jecel, waxaan ku waaninayaa in dagaalka mukhaadaraadka la wada galo. Wuu ka wen yahay in gaari gasho. Maalin walba waxaa aragtaan maxkamadda oo xukumaysa intaasoo khamriga, waabuu sii badanaya. Maalin walba waxaynu maqalnaa intaasoo xashishada, waa sii badanaya. Walaalayaal, waa aafo laynagu soo daayey. Haddaynan ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, culim iyo caamo, carruur iyo ciroole, haddaynaan ra'yiga intaynu qaadanno aynaan ka dagaalamin, war ummaddii iyo da'yartii waxaa lagu soo wadaa mahlako. Walaalayaal, maanta maxaabiista ku jirta jeelka waxaa u badan dhallinyaro mukhaadaraad ku xidhan, nooc kastaba ha ahaatee. Waa mashkalad aynu u baahan nahay in la isdultaago Somaliland iyo wixii aadamaha jecelba, dowlad ahaan, dad ahaan, xataa dowladaha deriska ah, in la iska wada kaashto masiibada lala dagaalamo. Waxaan ku boorinayaa maalinta ciidda ah oo ummadda Somaliland ka codsanayaa in dagaalkaa la galo oo mukhaadaraadka dhallinyarada lagu aafeeyey ee xaafadalba jooga ee aan dadku aad u dhaadaynin in laga wada galo oo si caqliyana loola galo. Culimada waajibka koowaad baa saaran. Intaasoo masaajid baa dalku leeyahay. Culimada intaa waa la dhegaysanayaa. Idaacadda inta u badan waxaa ka baxaya tiifiinada waa culimo. Culimadu arrintaa haysdul taageen oo dadkaa ka waaniyeen oo diinta waxay ka qabtaa ha sheegeen oo dagaala ka galeen. Waxaa la mid ah jaamacadaha iyo iskuullada iyo macallimiinta, waa inay dagaal ka galaan arrintaa oo carruurta lagu baraarujiyaa. Waxaa la mid ah madax dhaqameedka, cuqaal leh, odayaal leh, waayeel leh. Waxaa dagaalkaa laga doonayaa galaan dhammaan inta Ilaahay aftahamada siiyey ee gabay wax ku sheega, ee hadal wax ku sheega, ee ummaddu dhegaysato. Dagaalkaa waxaa kow ka ogalaya dowladda, dhinac madaxweyne, ciidamo, maayaro, barasaabo, dhammaan waxay faran yihiin inay dadaalka ugu badan saaraan in ummadda caqligeeda ilaaliyo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkana ha dhaafo. Ilaahay haynaga aqbalo ducada. Dad muslimiina oo isogol ee islaamka iyo dalkooda shaqaysta ahla inaga yeelo. Cadowgeena rush iyo rash iyo rah maradu ku joogsta Allah ka yeelo. Cadowga Soomaaliyaad Ilaahay ka yeelo rah maradu ku joogsaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعيدا maanta farxad lagu caaweeye maanta layswada caafiyaya maanta aan ku caafimaadna maanta waciida ciida maanta loo ciyaara maanta waciida ciida maanta loo ciyaara maanta. وعيدا maanta carfigiyo udgoonka maanta ubaxiyo caleenta maanta aan ku caafimaadna maanta waciida ciida maanta loo ciyaara maanta waciida ciida maanta loo ciyaara maanta. وعيدا maanta cisigiyo wanaaga maanta وعيدا Maanta loo ciyaara maanta waciida ciida maanta loo ciyaara maanta. Waciidayaala maanta caashaqa jacaylka maanta layswada caafilaya maanta aan ku caafimaadna maanta waciida ciida maanta la ciyaara maanta waciida ciida maanta la ciyaara maanta.
Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaal waxa aynu ku soo qaadan doonaa magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa ah magaalo xeebeed ay boqolaal dadweyne ahi usoo dalxiis tagaan munaasabadaha kala duwan ee ciidalfitriga iyo ciidal adxada, iyadoo oo maantana Somaliland iyo caalamul islaamba laga xusay munaasabadaasi. Waxaanu arrimahaasi ka wareysanay iyo arrimo kaleba wariyaha wakaalada wararka Radio Hargeysa iyo telefishinka qarankaba uga soo warama magaalo madaxda gobolkaasi Saaxil ee Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, oon goordhoweed khadka taleefonka kula xidhiidhay. Ugu horreynna waxaan weydiiyey Mukhtaar Cabdiraxmaan bal guud ahaan sida looga ciiday gobolkii Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Magaalada Berbera saaka guud ahaan dadku waxa u dareereen tukashada salaada Ciidul Adxa. Goor hore ayaa la isugu yimi garoonada waaweyn ee lagu tukado salaada. Waxaad arkaysaa kumanaan dad oo diyaar garoobaya sidii ay salaada ay u tukan lahaayeen labada ragcadood ee sunnaha. Guud ahaana dadka ugu tirada badan waxay isugu yimaadeen garoon weyn oo loo qoondeeyey in salaada lagu tukado oo ku yaala bartamaha magaalada Berbera.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaa jirta magaalada Berbera ee magaalo madaxda gobolka Saaxil in xilliyada iidda iyo munaasabadaha kaleba ay usoo dalxiis tagaan dhalinyaro aada u fara badan oo yimaada badda Berbera. Dhalinyartaasi ayaa mararka qaar waxay la kulmaan khataro fara badan oo mararka qaar ilaa ay nafta ku waayaan oo baddu ay liqdo. Dowladda maxaa ugu qorshaysan ee ka hortaga arrintaasi? Ciidamase ma lagu diyaariyey dhanka badda si ay u ilaaliyaan dhalinyarta ku dabaalanaysa iyo ka warhaynta dhanka nabadgelyadooda?
Runtii xukuumadda Somaliland waxay taa kaga tala gashay oo la sameeyey dhalinyaro u tababaran dhinaca badda oo dadka badbaadinaya. Sidoo kale wadadihii maanta ay mas-uuliyiintu jeediyeen gudoomiyaha gobolka Saaxil, ku-xigeenka duqa Berbera, mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo sidoo kale gudoomiye xogyaha dowladda hoose, intuba waxay iska dabamareen in la ilaaliyo dadka dalxiisayaasha ee badda imanaya. Iyaga laftoodana waxay fariin fareen inaan carruurtu aanay iman iyagoo aan waalidkood la socon, maadaama ay jiraan dabaylaha xagaaga ee waktiga badda kiciya, sidoo kale sababa duruufaha in dadka ay baddu liqdo. Waqtiyo iid kasta waxaa xusid mudan inay dhibaata kasoo gaadho shacabka Somaliland, gaar ahaana dhalinyarada dhinaca badda, taasi oo ay sababto aqoon la-aan iyo khibrad la-aan ay badda la galaan dhalinyaradu inta badan. Marka mas-uuliyiinta iyo dowladdu way ku baraarugsan yihiin, iyagoo ka shidaal qaadanaya dhibaatada iman kartana. Gobolka Saaxil waxa uu sameeyey dhalinyaro u carbisan dhinaca dabaasha oo badbaadiya haddii ay dhacdo in dadka ay baddu liqdo ama ay qarqamaan, Allah inaguma keene, inay badbaadiyaan. Marka kolley degmada iyo gobolkuba si guud ayay u diyaar garoobeen. Waxaa kaloo jira ciidan nabadgelyo ee Somaliland, weliba ciidanka booliiska qeybta birmadka oo iyaguna degan badda dhinaceeda oo ay ku jiraan nimada dabaasha aqaana laftigoodu, sidoo kalena dadka kala hagaya sida badda loo gelaya iyo sida loo dabaalanayo tusaya, oo hablaha iyo inamada iyo ragga kala saaraya oo qorsheynaya. Marka diyaargarow guud ayuu gobolku galay oo dowladda guud ahaan ay ka wada socoto, haddii tahay dowladda dhexe, dowladda hoose iyo hay-adaha laamaha dowladdu dhammaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan, maadaamaynu ku jirno xilligii xagaaga, dabaylihiina ay dhacayaan, bal waxaad nooga warantaa jawiga magaalada Berbera haatan ma aad buu u kulul yahay ma si dhexdhexaadaba? Bal hadda taa nooga waran maadaama la dabaaldegayo oo lagu jiro munaasabadda ciidda.
Kolley waqtiyadan oo kale xagaaga qof kastaa waa iska dareemi karaa inay kulushahay magaaladu, laakiin lama odhan karo kuleyl xooga ayaa jira. Xaqiiqatan digriigu oo dhowr iyo 30 buu ku noqnoqday, ugu badnaan ilaa 40 mararka qaar uu ku dhawaadaa. Marka jawiga magaalada Berbera maadaama xagaa yahay, haddana uma muuqdo mid aad u kulul oo dhibaato gaarsiin kara bulshada. Waana waqtiyada xagaaga oo dadku way isaga barteen intooda badan. Sidoo kale dadka meelaha qabow ka yimaada waqtigan oo kale magaalada aad loo jecel yihiin, waabay ka helaan cimiladeeda iyo jawiga.
Mukhtaar, waxaad kaloo ku weydiin lahaa, maadaamanu xilligii xagaaga aynu soo hadal qaadnay, bal ka waran dhowaan waxaa jiray cabashooyin dhanka leydhka. Leydhkii magaalada Berbera ma odhan karnaa waa mid ku furan xaaladii dhanka kuleylka?
Walaal, kulley mar walba baahiyuhu way jirayaan, cabashooyinkuna way jirayaan, laakiin lama odhan karo magaalada Berbera waa bilaa leyr xaqiiqatan leyrku, laakiin dadku wax way tegi karaan. Iminka waqtiga aad ila hadlaysana aad buu fiican yahay leyrku.
Mukhtaar Cabdiraxmaan, magaalada Berbera saynu horeba u sheegnay waa magaalo dalxiis, gobollo fara badan baa laga imanayaa. Marka qofku uu magaalada dhex marayo, maadaamaad Berbera ku sugan tahay, ma la dareemi karaa jaam fara badan amba cidhiidhi fara badan amba hudheeladiiyo booking fara badan la sameynayo? Bal arrintan oga waran.
Aad baad u mahadsantahay Hooda. Kolley waxaa xiise leh in dadka magaalada Berbera degenina ay ka baxaan, dad kalena ay soo galaan waqtigan oo kale, oo dadku ay isweydaan noqdaan. Maalmaha soo socda iyo maanta geliga dambe magaalada Berbera waxay noqonaysaa magaalo ay isugu yimaadaan dad aad u tiro badan oo ka yimid gobollada iyo degmooyinka dalka iyo weliba waddamada jaarka oo magaalada buuxdhaafinaya, halka dadkeedii ay ku ciidayaan magaalooyin kale oo iyadana ay waqtigaa kuleylka kaaysan dhowr cisho dhow soo qaateen tahay. Marka dabcan maalmahan oo kale waa maalmaha ugu mashquulka iyo sibxadda badanta magaalada Berbera.
Ma odhan karnaa, Mukhtaar, maadaama magaaladii ay dad badani ay dhankii gobollada ka imanayaan, xaggii maciishada iyo hudheeladii la seexanayay iyo baabuurtii la raacayba kor bay u kacaysaa?
Inta badan kolley walaal dadku waa ganacsato, waana la iska aqaana kolley ganacsigeenu siduu yahay, in hodheelada qaar iyo dee inay cuntooyinku yaraanayo wax la garan karo, laakiin ma qabo in qiimihii wax lagu darayo ama uu kordhayo. Dhowr kala sinaanayaan. Way dhacaysaa in hodheelada iyo goobihii la isugu imanayay cuntadii baa isugu noqoto, maadaama ay dad badan imanayaan oo ay yaraato oo dad badanna ay soo buuxdhaafinayaan magaaladii. Marka kolley waxaan qabaa uun inay keenayaan dadka dalxiisayaasha ay magaalada imanaya, laakiin ma jirta waan filaya maciisha kor loo qaaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, wariyaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil, oo khadka taleefanka nuugu warramayay isagoo jooga magaalada Berbera. Mukhtaar, waxaanu ku leenahay ciid mubaarig, walaalo.
Maca ciideyn dhammaan.
Gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal waxaanu idinku dhaafi doonaa mid ka mida suugaanta dhanka ciidda oo aan ugu talagalnay munaasabadda ciidda. Salaasada dambe ama toddobaadka dambe haddii Rabi saamaxo intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmayno, dhegaystayaal, waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen iyo Hoode Axmed Qarbooshoydi leh ciid mubaarig, kula caam wa antum bikhayr.
Waa maalin, maalin, waa maalin, maalin. Waa dharar mushkilada lagamay dhexumaho, milgaayiyo sharaftiyo maamuus hirgalayo cadmiga mixnadii. Waa dharar mushkilada lagamay dhexumaho, milgaayiyo sharaftiyo maamuus hirgalayo cadmiga mixnadii. Sanadka dhan soo mare kamasaxa Ilaaho, sanadka dhan soo mare kamasaxa Ilaaho, ay marwada ilaawen, marwada ilaawen. Sanadka dhan soo mare kamasaxa Ilaaho, sanadka dhan soo mare kamasaxa Ilaaho, ay marwada ilaawen, marwada ilaawen. يا شعبي يا أهلي، يا شعبي
Maalin, maalin, waa maalin farax oo muslimiintu ciido, meel kastaba adduunyada xuba iyo raynray samalaysumiso. Waa maalin farax oo muslimiintu ciido, meel kastaba adduunyada xuba iyo raynray samalaysumiso. Masaakiintu dharagto maxsiyo agoomuhu, masaakiintu dharagto maxsiyo agoomuhu ay wada macsuun yihiin, idigood macsuun yihiin. Masaakiintu dharagto maxsiyo agoomuhu, masaakiintu dharagto macsiyo agoomuhu ay wada macsuun yihiin, idigood macsuun